Dee khudbad sanadeedka waa dastuuri, waa naloo soo diray warqadda, waan u gelinay, halkaasaan nimidnay. Nin waliba waa xor inuu dhegaysto, inaanu dhegaysanin. Barhkoodna shalay waad maqlaysay.
Waay guddoomiye, waxaa tahay shirguddoonka golaha wakiilada ka mid tahay. Muddooyinkii u dambeeyey xildhibaanada golaha wakiilada waxaa laga baryayaa inay kalfadhiga fadhiistaan. Bishii lixaad ayaa sanadka la maraya, 6 bilood lama ansixin miisaaniyaddii qaranka. Maxaa idin hortaagay idinka?
Miisaaniyadda qaranka waa la ansixiyey, waana waa la Waa la ansixiyey.
Xildhibaan, madaxweynuhu idinku soo celiyey. Madaxweynuhu idinku soo
Madaxweynaha waa tii ugu horreysa lagu soo celiyo golaha wakiilada.
Marka muddo 6 bilood oo xildhibaan hortaala.
Marka arrintaasa mucjiso nagu noqotay. May, 6 biloodna ma hortaalo, waa la ansixinayaa, wixii baa laga doodayaa, waanu celin doonaa haddii Ilaahay.
Miyaana shirguddoonku ahayn inay fariin u diraan xildhibaanada dhayli laga baryay inay soo fadhiistaan fadhigu ay kooramka buuxiyeen?
Saaxiib, waan kuu sheegay, waxa weeye xildhibaanada golaha wakiiladu miisaaniyadda waa la hor keenay, wayna ansixinayeen, dib baynu celiyeen. Laakiin annagu waan ansixinay.
Fadhiga xildhibaan maxaa Inaad fadhiistaan maxaa haysta, xildhibaan?
Maxaa hortaagan inaad fadhiisataan maalin walba kooram la'aan aad u baaqataan?
Waxay is hortaagan ma jiro, waa la ansixinaya, waa la ansixinayaa. Shalay quraatay u baaqatay iyo maalin hore hawlo kale la kala lahaa.